Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xalwaara ka gaadhay iyadoo guddi loo saaray deegaanka Dawacale. Sidoo kalena dadka degan Haraturista ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in ay heshiis dhaba qaateen. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda Masar iyo weliba Itoobiya ayaa xaaladoodu qarka u saaran tahay, aan idhaahdee khilaafkii oo cirka isku sii shareeray iyo weliba dhoolatus military oo ay soo bandhigtay dalkaasi Masar. Waxayna la sheegayaa in dhoolatuskaasi iyo weliba ciidamada sida kumaandooska ah loo tababaray in ay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata, aan idhaha, ama nabad ilaalinta loo geeyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxayna tilmaameen in kooxaha ka dhudadhudeeya koonfurta Soomaaliya ay muddo 2 sano gudahooda ay gebi ahaanba ku soo afjari doonaan kooxahaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ciidamo xoog lagu dhisi doonaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba Masaarida qorshahan ay wataan iyo weliba Itoobiyaanka oo doonaya inay fashiliyaan amaba xagaldaaciyaan dowladnimada dalka Soomaaliya, in badanna soo xagaldaacinaya, ayaa laleey ayaa inta badan dadku waxa ay tilmaamayaan sababaha ay isugu ama u sii joogi karaan labadooda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey deegaanka Amxaarada, dagaala holaca oo ka socda deegaanadaasi iyo weliba dowladda uu hoggaaminaya Abiy Axmed oo laga cabsi qabo in banaanbaxyo waaweyn oo xilka looga qaadahayo xisbiga EPP inay gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka bilowdaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doonaan Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba Geeska Afrika. Soo dhow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawahay, saaxiib.
Aynu ku bilowno nimanka la yidhaahdo Masaarida iyo Itoobiya meel xun bay ka maraysaa.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida waan u soo noqon doonaa.
Waan gartay.
Soo uma ekaanaysa marka in dalka Soomaaliya lagu dhex dagaalamo, maadaama oo labadoodiiba af ay ka mid yihiin UNSOM, qolo walbana deegaano ay xaadxaadhanayso, ciidamo tababar fiican haystana ay Masaaridu u soo dirayaan, oo ah kuwa hadda muuqaaladooda aan arkaynay ee Masaaridu ay leeyihiin Soomaaliya u socdaan ciidamadani?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ee muuqaalada ka soo baxaya ama hanjabaadaha iyo maarata fariimaha isdaba joogga ee ka kala imanaya dalalka Masar iyo Itoobiya waa mid maaragtay dhibaatadiisa wata waay, waana mid lid ku ah ama dhib ku ah madax banaanida dalka Soomaaliya iyo khatarta weyn ee wajahaysa ummadda Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay, iyo waxyaabaha maaragtay aan la saadaalin karin ee dhici doona ee hadda saansaanteediiyo fariimaheedii la arkaya waay. Sidaad ogsoon tahay, labadan dal waxay qayb ka yihiin dalalka la qorsheynaya 2025-ta inay qayb ka sii noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee xoogaga argixisada inay kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya la rabo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, labadan dal ma ayagaa duulaan isku soo meel bay isku ballansadeen oo meel hebel aan iskugu nimaano oon ku hardanna ayay leeyihiin, oo qolo walba awoodeeday muujinaysaa, oo meel bay barkulan baa jira, meel ay ku kulmi doonaan baa jiro oo ay rabaan inay isku dagaalaan, mise waa laba ciidan oo nabad ilaalin oo la raba inay xogtana isla wadaagaan, cadowgana ay isku sii wada dilaan miyay rabaan? Bal aduu labadaa isfahansiin. Laba dal oo leh cadow, dalka Itoobiya wuxuu ku antacoonayaa cadow aan Masar inuu adduunkaba kulahaynba adduunkaba.
Hay.
Dee nin cadowgaada koobaada, cadowgaada labaad, cadowgaada saddexaada meeshaad ku arto waa inaad qarinto oo gacantaada intii gaadha aad ku dhufato waay. Masar saasoo kale ay aaminsan tahay oo waxay leedahay nuruuradii biyahayd iyo gebiahama dhacaanka naga jartay Itoobiya. Marka iyaduna waa cadowgana koowaad, ka labaad, ka saddexaad bay leedahay. Masarna waxaa ka go-an meesha cadowgeeda ku gaadhina inaad halkaa ku goosato. Marka waxaan dhihi karaa wax nabad ilaalin ma ah, nabad ilaalin ma socon labadan dal. Labadan dal waa meel waxay rabaan labadooda dalba ka madax bannaan oo ay ku dagaalamaan. Qorshahoodu waa saas.
Marka dalka Soomaaliya waxaad leedahay kama fursanaysa in lagu dhex dagaalamo.
Waa iska caddahayba dee.
Haye.
Itoobiyana dagaalka gudaheeda way ka soo rartay, gudaha Soomaaliya soo raraysaa.
Haye. Haye.
Masarna gudaheedii way ka soo raraysaa oo Soomaaliya soo raraysaa.
Haye. Haye.
Marka waxay isku ballansadeen inay qolo walba ciidanka u dagaalami kara cir iyo dhul iyo berri iyo badba inay soo xulato. Itoobiyana way soo xulatay. Marka waxay rabaan gudaha Soomaaliya inay ku dagaalamaan. Labadooda ma rabaan hub Qaahiro ka soo dhacay inuu Addis Ababa ku dhaco, ku Addis Ababa ka dhacay inuu Qaahiro ku dhaco ma rabaan. Waxay rabaan labada hub ee dhacay inay Muqdisho ku dhacaan, Muqdisho oo Muqdisho gelgelin noqoto oo shacabka Soomaaliyeed ay qaxaan.
Waa gar. Midda labaad
Meeshana ay noqoto ninkii Room baa reerka maamuli.
Laakiin su-aal baa la isweydiinaya.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa say isugu keeni doonaan labadan kooxood ee amaan idhahda labadan dowladeed ee colkaas say isugu keeni doonaan?
Horta waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay ee talo xumaanta iyo sida ayna madaxda Soomaalidu ayna khibrad siyaasadeed iyo tu maaragtay amni iyo tu midnimo iyo tu maaragtay ummadeedba ayna lahayn ayay ku cadaynaysaa.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waxay hal meel ku xaraynaysaa bisado iyo jiir, bisado iyo jiir. Haddii meel lagu wada xareeyo, dee bisada jiir ma dayso, way cuni un. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa bisado iyo jiir aan is arki karin inay meel ku wada xarayso oo gudaha Soomaaliya kusoo wada xarayso oo ay halkaasi ku hardamaan ayay rabtaa. Dee Xasan ana ilama lihi Xasan dhibaatada isaga gaadhi. Ninka amni la-aan Muqdisho uga carari doona iyo gantaalada hawada Safaynaya asagay ku dhici doonaan, asagay gantaalada ku dhici doonaan.
Lasu marin doona. Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaa laga hayaa nin ka tabar yar maanta ma joogo adduunka Xasan oo ka tala xun oo ka qaab daran. Wuxuu yidhi waa nin aad jahal loogu soo hagaagaba aan lahayn.
Haddii lacala booska uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu joogi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dhaabi lahaa misleeda?
100%.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur labuu ku dhaami lahaa oon Xasan uuna lahayn.
Haye. Haye.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur saad og tahay waa khabiir.
Ko.
Khabiir waay.
Haye.
Waa nin wax abuura waay.
Waa nin wax durasi kara.
Wax adorsi kara waay.
Haye.
Waa nin aqoon loo adduunka tii maaragtay security-ga iyo tii kale maaragtay xalinta khilaafaadka Dhan walba iyo dhan walba ninkan aqoon buu ka haystaa.
Iyo dhaqaalaha. Haye.
Qoraallo badan oo wuxuu sameeyey hadda buugaagtiisa ayaa lagu soo bandhigay Garowe odaweyada xafladda lagu qabtay. Qoraay oo Soomaaliya sooyaalkeeda wax ka qoray.
Gartay.
Soomaaliya halka ay ka dunsan tahay, halka ay ka toosi lahayd oo dhan buu qoraallo ka sameeyey, oo halka haddii la toosiyo inay Soomaaliya toosi lahayd. Soomaaliya wuxuu yidhi cadaalad darro bay la toosi lahada weligeedba waxay la toosi lahada cadaalad darrada un.
Haye. Haye.
Hadday cadaalad hesho, nin walba cadaaladda gurigiisa ugu tagto, laba is haysataba lama arkeeba. Siyaasi cararaya haddaad cadaalad darro tabanaya.
Waa.
Siyaasi dad aragta ka cararaya dowladnimadii oo cadow ula gelaya, waxbuu tabanaya cadaalad darro. Hal qodob baa laga yaaba inuu ku taagan yahay, halkaa qodob baa laga soxo, sababto tahay wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahay ka badan. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadduu hor Soomaaliya nasiibka mabaleba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wadani, intuu wadani yahay wadani yahay.
Haye.
Intuu aqoon-yahan aqoon-yahan baa aqoon-yahan yahay.
Haye.
Intuu khabiir yahay siyaasadeed ayuu khabiir siyaasadeed yahay.
Haddi waa intuu banaanka ka joogaa la dhihi karaa dowladnimada.
Maya. Maya, Xasan siyaasi maaha. Xasan Sheekh xagee siyaasad ka soo qabtay? Weliga xataa guddoomiye degmo soo noqonin. Asagoo macallin madarise ah uma Soomaaliya lele dowlad baa loo dhisay unbu iska soo dhex fadhiistay. Qolyo unbaa intay show markuu jaamacadaha dhigi jireen bay qolyo la carabaha la sheekeysteen. Ninkan oo iska qoslayay ma arkeen.
Haye.
War ninkan maa meesha geynay iskaba qoslayay ee baan xanaaqsanaynba ee waxna diidin waxna yeelin. Isagoo meeshu dhaaqla Xasan hadda muu kasoo tegin Addis Ababa. Addis Ababa kasoo farxiyay, wuxuu yidhi war wax walba idinkaa iska leh, baashan waan dhamaynaynaa buu yidhi.
Haye.
Masar buu telefoon kula hadlay.
Ma haddana?
Haddana Masarna wuxuu yidhi midnimadeeni iyo amnigeeni badaha waa muqadas. Bal Xasan ad meel loogu sii waa kan.
Horta wargeys ba waxaa ku arkayay Xasan wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Haye.
Horta ninku waa nin social.
Waan gartay.
Waa nin dadka waxaan u Maya, qoom hadda soo socdo yuu hordhac u yahay baan u malaynaya.
War iska farxsan, iska qoslay markiis. Xasan. Xasan baa qoom soo hordhac ah kaasi qoom haye.
Maya, hadda maya, waxaa la yidhi ninkan laba mid wey.
Haye.
Inuu dadka ka dambeeyo
Haye.
oo qoom dambe uu yahay.
Qoom dambe oo soo socda hordhac u yahay.
Iyo inuu qoom soo socdo hordhac u yahay. Waxaa la isku waafaqay marka qoom soo socdo hordhac u yahay, waayo sababtoo ah ninkan waxaa la cid walba horta saaxiib buu leeyahay.
Waan gartay. Cid walba.
Haa.
Haye.
Ciduu diidayaba male.
Waan gartay.
Madaxweynuhu.
Haye.
Masaaridu markuu la hadlo ka hadda way faraxsan yihiin oo ninkii bahalkii ah haddana ninkii Cabdulfatax Siisi ahaa markuu telefoonka kula hadlay, xogtu waxay tilmaamaysaa inuu ay durbo uu mashkaxiyey.
Al-Sisi. Waan gartay.
Abiye wuu mashkaxiyey.
Eritrea wici.
Eritrea hadda laga yaaba inuu safar ugu tago.
Waan gartay.
Geele iyo Eritrea isma arki karaan.
Geele.
Geele iyo
Geelida ahaa madaxweynaha Jabuuti.
madaxweyne Jabuuti.
Ha.
Jabuuti iyo Eritrea isma arki karaan.
Waan gartay.
Masar iyo Ethiopia isma arki karaan.
Haye.
Soomaaliya ma arki karto Ethiopia.
Haye.
Ethiopiana Soomaaliya ma arki karto.
Waan gartay.
Turkigu ma arki karo, maxaan ku dhahaa, Masar ma arki karo.
Haye.
Masaariduna Turki ma arki karaan.
Waan gartay.
Intabana isku bil gudaheed buu Xasan saaxiiba la wadayaho heshiisyo la soo saxiixday. Bal adigu sida.
Maxaa lagu macnay waxaas kale?
Hadda waa qoomka soo socdo madaxweynuhu hordhacu yahay Soomaalidu heerkaa Heerkaa mayna gaadhin Soomaalidu.
Waa qoomaan waxba diidin. Xasan heerku gaadhay.
Heerku gaadhay, haa. Yacni heerka uu gaadhay madaxweynuhu waxa weeyaan inuu wax walba isku wadi karo.
Siyaasaddaas waa aaminsan yahay.
Waa siyaasadda, haa.
Hal mar bay foolkaana qarxi.
Haddii kulley wax qarxaada weli ma hayno. Wax qarxa.
May. Bisadiyo jiirarkii kala fogaa yaa lasu soo wadaa. Waa lasu keeni doonaa. Gacmaha lasu gelin.
Hal dagaal baan isleeyahay Soomaaliya wuu ka dhici karaa. Halka dagaal ee Soomaaliya ka dhici kara, kulley Soomaali badan waana dhegeysanayaane. Ismalihii Etoobiya iyo Masaari baa ku dagaalamaysa. Laakiin hal dagaal baa ka dhici kara.
Waan gartay.
Dagaalka ka dhici kara waa dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo.
Mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh.
Haa.
Oo Soomaaliya islayn.
Soomaali baa islayn. Wayna la kala safan doonaan.
Labadaa la kala safan.
Haa.
Etoobiya mucaarad kala safan.
Etoobiya iyo in la socoto mucaaradka la safan doonaan.
Masar waxay saddex Xasan baa meeshan keenay.
Masar waxay la safan doontaa Xasan. Eritreana mucaaradka la safan.
Waan gartay.
Turkigu dhexdhexaad buu ka noqon doonaa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la yidhi dhul la iibinayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayo waxaa loo iibinaya guddiga doorashooyinka.
Guddi doorashada dhul loo siin.
Guddiga doorashooyinka loo iibinaya lacagta si ay ugu howlgalaan.
War ilaa intan oo kale.
Lacagtii ku howlgeli lahaayeen ee doorasho ku qaban lahaayeen. Guddiga doorashooyinka ayaa dhul loo iibinaya.
Waan gartay.
Dhul dan guud ah. Waasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi loo joojin maa buu yidhi.
Waan gartay.
Loo joojin hee.
Ma.
Loo joojin maa.